Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, lashin baryar barooqeedinaysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waa barnaamijkeenii la magac baxay Arrimaha Qoyska. Arrimaha qoyska markaan ka hadlayo, dadka qaara waxay u arkayaan barnaamij aniga qandaraas aan kusoo qaatay inay tahay, ama barnaamij aniga si gaar ahaaneed aan wax ka damacsanahay. Barnaamijkan ma ahaan doono barnaamij inaan hal mar soo geliyo uu ku dhammaan doono. Barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa weekly, wiigii hal maalin ayaan soo gelin doonaa, laakiin particular date ma siinaye. Waxaan u siinaynin, an waxaan ahay qof shaqayso, laakiin haddana dhibaayo in ilma Soomaaliyeed la qaato. Cunuga la qaadanayo cunugayga miyaa? Maya, aniga calool kuma soo qaadin, ma foolanin, laakiin waa cunug Soomaaliyeed. Waxaan aniga dhalay waxba ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Markaan aniga qalbadayda aan ka hadlo, waxba ma dhaamo. Marka barnaamijkeenna Arrimaha Qoyska meelo badan ayuu taataaban doonaa, laakiin waxyaabaha keenayo caruurta in la qaadanayo iyo ilmahaaga inay kuu badbaadaan, Ilaahay weyne waaxeeda ayaa badbaadi kare, maadaama aad qurbo aad ku haysid, maadaama dhulkaad joogtid uusan ahayn dhulkaagii, maadaama diinta aad oo meesha laga haysta diintaadii aysan ahayn, dhaqanka meesha laga haysta dhaqankaagii uusan ahayn, sideebaad owlaadaas ay kugu noqon kartaa owlaad Soomaaliyeed oo Islaam ahoo saalixa? Iyo dhibaatooyinka keenayo owlaaddeena reasonka loo qaadanayo way badan yihiin reasonka loo qaadanayo, laakiin waan ka wada hadli doonaa. Maanta keliya kama hadli doonin, laakiin wuxuu noo noqon doonaa barnaamijkeenii weeklyha ee arrimaha qoyska. Maanta marka aniga su-aalo dhowr ah ayaa nafsadayda weydiiyey, jawaabna waan u hayaa, jawaab waan u hayaa su-aalahaas. Marka aniga intaana ka jawaabin, waxaan u baahanahay inaan idinka fiirsanayo hadda idin weydiiyo. Markaan idin weydiiyo oo aad, maxaa dhahay, videogeygan pause aad ku samaysaan oo pause garaysaan, then su-aasha aan idin weydiinayo inaad ka jawaabtid, oo ah: annaga ma waxaan aragnaa ilma la dhahayo aabbahan ilmihiisiyaa la qaatay? Yaa arkay aabbo ooynaayo, calaacalaayo, dhahay maxkamad baa ii ballansan, ilmahaygiyey, ilmahaygiyey, hala ii soo duceeyo, yaa Soomaali Maxamedey, war ii soo orda, war ii kaale, aabba dhahaayo weligiin ma aragteen? Su-aashayda number one. Su-aasha number two aad ka jawaabaysaan waxay tahay: ilmaha Soomaaliyeed aabbo soo ma dhalin? Su-aashaan idin weydiina, aniga jawaabteed waan haystaa, laakiin idinka su-aashaan idin weydiina waxay tahay su-aasha labaad oo ah: ilmaha Soomaaliyeed sow aabbo ma lahan oo aabbo ma uusan dhalin? Ilmahan aabbo soo ma uu dhalin? Waa laba su-aal, soo maahan? Su-aasha saddexaad waxay tahay: aaway aabbayaashii? Aawa aabbayaashii? Aabbayaashii dhalay aaway? Idinkaa la idinka rabaa saddexdaas su-aalood. Su-aasha number one: ma aragteen aabbo calaacalaayo oo dhaha maxkamada la ii balimi, ilmaha la iga qaato oo Soomaaliyeed? Ilmaha Soomaaliyeed soo aabbo ma laha? Su-aasha saddexaad waxay tahay: aawa aabbayaashoodii? Marka anigana waxaan idin siin doonaa jawaab su-aalahaas aniga aan isweydiinayo. Ummad badan baa isweydiinayso, ummad badan ayaa isweydiinayso, dhahayso aabbo ma waysan lahayn. Aniga marka aniga weligay lifekayga ma arkin. Waan qaldami karaa, waana saxsanaa karaa. Haddaan qaldamo waa la dhihi karaa, "Baryara, waad qaldan tahay." Laakiin in my life Entire my life, nolosheydii oo dhan, weli ma aanan arkin aabba dhahaayo, "War yaa ii musliney? War yaa ummadda Nebi Maxamedey? War ii soo baxoy! War ilmahaygiyaa la iga qaatay! War maxkamad baa la ii baliminayo." Hal aabba baan arkay oo TikToka ilmo soo gelinay, dhahay, "Ilmahan yaa Soomaaliyoon siiyaa? Anaa dhalay, hooyadood way iga tagtay," somehow wax saasuu dhahaya. Okay, kaas waan arkay, laakiin aabba calaacalaayo aan ka hadlayna maanta ma aragteen? Ani ma arkeen. Okay, maxaa keenay marka inaan anaga arki weyno aabba calaacalaayo, aabbo ooynaayo, aabbo murugoonaayo, aabbo gabadhii oo maaragtay indha caddaynayso oo ilmeynayso, aabbo garab taagan? Maxaan u weyna annaga? Taasta su-aasha. Dib marka aan ugu noqono, dib aan ugu noqono, dib markaan u noqonayno, waxaa dhici doonto oon idiin sheegi doonaa arrin haddaan ka hadlo Soomaalida ila xanaaq iga xanaaqayso. Arrintan haddaan ka hadlo, dad baa xasaasi ku kacayo, dad baa i cayi doono, dad baa waxay doonaan i dhihi doono. Laakiin walaal macaan, ilmaha la qaadanayo aniga ma ahan, ani ilmahayga waa u tashtay, laakiin ilmaha la qaadanayo oo dayacan waa ilmihiina. Adiga haddii ilmo lagaa qaadanin, afkaaga inaa xiratid, alxamdu shukri bilcaalamiin dheh, Ilaahay subxaanahu watacaalaa kuma hadi. Laakiin arrimaha keenayo ayaan rabnaa inaan ka hadlo, arrimaha keenayo ilmaha reasonka loo qaadanayo. Reasonka horta loo qaadanayo, number one, ilmaha Soomaaliyeed 100% aabbaa dhalay, aabbahoodaa joogo. Waxaana keenayo in la qaato, aabbahood lama hayo. Gaalka aabbahood ma uu hayo, ilmaha aabbahood uma jeediyo. Gaalkii ilmaha aabbahood uma jeediyo, wuxuu u jeediyaa ilmihii hooyadood buu u jeedaa. Gaalku marka kaama uu akhli yara ilmahan inay aabba leeyihiin wuu ogsoon yahay. Maadaama uu ogsoon yahay, wuxuu kugu sameynaa waxay tahay, ilmaha waa dhale, waxay cunaan, waxay cabaan, meeshay seexanayeen, waxaasoo dhan aan bixinaa. Laakiin tomorrow markii la gaaro, anytime for tomorrow, ama beritool ha ahaato ama beri dambe ha ahaato ama saakun ha ahaato, maalintaan usoo muraadno, annaga ilmaha waa kaa qaadanaynaa bilaa isxaan, bilaa isxaan ayaan kaa qaadaynaa. Why? Because ilmaha waa dhashay, adiga caloosha kusoo qaaday, laakiin ilmaha annagaa biilkooda bixino, waana kaa qaadaynaa. Reasonka lagaaga qaadayna wax kale ma ahan, walaal macaan. Waxaa la diidaa ilmahaaga inay noqdaan ilmo ashahaatiinka ku koray, ilmahaaga inay noqdaan ilmo dhaqankii Islaamka ku koray, ilmahaaga inay noqdaan ilmo Soomaaliyeedoo culturekii Soomaalida ku koray, culturekii Soomaalida ku koray. Wiil waxaa jira oo madow ah, oo wiil waxaa jira oo African American ah oo soo muslime. Waa idinla share garayn doonaa videogaas asoo complete ah. Asoo complete waan hayn jira, laakiin I don't know, wuu iga dhumay, laakiin asoo half ah ayaan aan idinla share garayn doonaa, laakiin hadda uguma talagelin. Wiilkaasi wuxuu leeyahay diinta iyo habkuu usoo muslime iyo diinta muxuu u arkay iyo markuu gaalka ahay wuxuu ahay iyo markaan hadda uu muslimay waxa uu noqday oo dhan ayaa la wareysanaa, iyo diinta laftirkeeda siduu u arko iyo wixii. Markuu ka hadlayay ayuu wuxuu yiri, waxa maxaa kugu yaabka badnaa ayaa layidhi. Waxaa igu yaabka badanuu yiri inaad aragtid ciidan la dhahaayo ciidanka waa ciidan diineed, waa Soomaaliyu yiri, Soomaaliyuu yiri.
Soomaalidu kitaabka iyagoon fiirina Qur-aanka akhrinayaanu dhahay. Soomaali ilmahooda yararkaa intuu yaryahay ilmaha ayaa Qur-aanka la xafidsiinaa oo la xafidsiinaa, si qasab lagu xafidsiinaa u dhahay. Soomaalidu dhahay, gabdhaha Soomaalidu yiri waa askar, askarta way ka daran yihiin uu dhahay. Askarta muujeda way ka daran yihiin uu dhahay, because uu dhahay waa lasoo wadu dhahay, United States imaadeenuu dhahay. United States uu dhahay, waddan kastaa yimaaduu dhahay oo Muslim ku jiro dhahay, maxaa la dhahay isha culture kastaa yimid. Laakiin qofta markay saas u timaado, isla markaas ama ayaamo ayuu culturekii uu lahay halkaas iska dhigaa, wuxuu qabsanaa culturekii Amerikaanka. Qaar magacyadiiyayba bedelayaanba. Laakiin Soomaaliya u dhahay, Soomaaliya wuxuu dhahay culturekoodii ayay jidka la maroyaan u dhahay. Soomaali jalbaabkooda weynkahay jidka la maroyaan u dhahay. Soomaali hortood intaan America lagu arkin waddankan Muslimiin waxaa ugu horeysa Caraba ugu horeysay. Carabtana maantay inaad dareentid inuu Carab yahay ama hadlaayo aad dareentid maahane. Ya way jiraan kuwo oo qamaar xirto, surwaal wato, kaasna asturaad ma ahan. Suuradda anaga oo jilbaabka ka sheekaynayso oo dhehayso gabadha korkeeda waa inay jilbaabka isku qarisaa, ma ahan surwaal inay gashato, yeysan isku shabahasiinela lagu dhahay. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, qoomamka kale yeysan isku shabahsiinin ragga. Marka yacni ma ka helaysa, waxaad helaysaa Soomaalidii way jiraan dad yacni saraawiil iska xirxirto, laakiin maku badnaa, maku badnaa. Ilmo inta lagu dhalay oo waxaad arkaysaa macawis u xiran. Maalimood cunug dariskeena macawis yariisoo xirnaay, cunug yariisoo ah, adiga 10-ka wallahi ma gaari, macawis asiga ficiisaa loo soo gaday, wuu u xirnaa, and I was so happy, I was so happy. I was like, "Come on, I'm the Somali wall." Adduun Soomaali ay leedahan joogaa, Minnesotan joogaa, laakiin cunug yariiso albaabka ka soo baxay hortaydu ordooya, muxuu wataa? Macwistiisa u dheer mujeedaa. Yani maanta Minneapolis haddaad tagtid, waxaad arkaysaa nin macwistiisa wato, of course adaygii oo qoriga wato ayaa arkaysaa, and I love it. I'm so proud of them. Waanu ku faraxsanahay diinteeda, waan ku faraxsanahay dhaqankeyga, waan ku faraxsanahay Soomaali inaan ahayna, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waayo waxaan nahay dad dhaqankooda aad iyo aad og. Anaga diinteena iyo dhaqankeena, dhaqankan aad ugu sii adagnaa sida run ahaantii. Gabar inta ku dhalto yaro waxaad arkaysaa diraceeda baatiga u dheer. Marka walaal macan, waxaa lagaala dareeraya waxay tahay ilmaha adiga aad ku soo korinaysid cultureka. Ilmahan United States ku dhasheen, ilmahan Yurubay ku dhasheen, ma u baahna. Waxay u baahan yihiin ummad fadaraysan, because waxa waaye iyaga inay dhunsan yihiin way u jeedaan. Ma u baahna marka, ma awoodi karaan inay diintaadi soo galaan. Mid geesiyo ad adaga maahane, waxay rabaan faqsigan ay ku nool yihiin, and they knows inay roon yihiin, inay qaldan yihiin. Intooda badan way la socdaan, laakiin in aysan samayn karaynin ayay iska dhaadhacsiinayaan adduunkan. Marka waxay rabaan waxay salfadaan. Ilmahaagii waa la salfanaa. Waxaa la rabaa inay yidhaahdaan, "Anigu gaal baan ahay, aabbahay iyo hooyaday baa Soomaali ahaayeenoo intay yimaadeen, ayeeyaday baa Soomaali aheedoo awowgay baa Soomaali ahaayo intay yimaadeen." Saasaa la rabaa, ma fahantay? Because gaalka hal ama labo ayuu dhalaa, laakiin Soomaalida anaga waa yaacinaynaa. Anagoo shan haysano, lix haysano, markii cunugii kale soo daho toddobaad ama sideedaad alena, "Maxaa igu dhacay? Maxaan u dhali waaye?" Ama ninkiiba kuu jir xumeynaa ku dhahayo, "Naya ha baryahan waa duqooda oo malayna malaha wax ma soo wadide." Toddobaad u haysaa, toddobadiiu meeluu geeyey, wuxuu cuno, waxay cabaan, iskooladoodu war uusa ka heenin. Mujeda mid kale inaad dhishid uu rabaa, sida dooradii oo kale ulad yahay, Ilaah baa haayo. Marka maanta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkayga. Saaca waqtiga uu ila sii tagoya dhowr iyo toban daqiiquu noqday part one. Ama igu farxa Ama higanaxa falanqeynta ayaan ku jiraa. Number one, waxaa la diidan yahay ilmahaaga diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka inaad ku korisad, taasoo ay u heleen adigoo dumar ah keliya ilmihii inaad ka dabalulatid, meeshana aabba uusan joogin. Maanta barnaamijkayga meeshaas ayaan kusoo ekeysiin doonaa, insha Allah biidn Allah. Videogan video lamida intaan ka gaarayno waa next week, insha Allah biidn Allahi. Part one, two, three aan u bixin doonaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waa barnaamijkeenii arrimaha qoyska oo idin dhehaysa da subscribe-daada kamid ahayn, please subscribe iigu samee oo notification bellta ka taabo si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Waana kaa istaahilin inaad subscribe-ka aad ii taabatid, waan kaa istaahilin. Haddaan kaa istaahila, gabar walaasha oo Soomaaliyeedaan ahay, qabiil idinkama ihiye, please ii taabo subscribe-ka. Waxay kaa ku dhibaysaa iska yare. Notification belltiga soo baxayno, gambaleelkirka, please taabo. Maxaa la dhahaa isha wax boo soo dhiga say kugu soo dhacaan, oo please like-ta iska saar, insha Allah. Anigana waxay ii noqonaysaa dhiirigelin, oo family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Barnaamijkan taxan ayuu noo noqon doonaa. Waa anigoo idin dhahayo fi amaanillah, Allah macakum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Ilmahana Ilaahay subxaana watacaala cadowga ha nooga qabto, allahuma aamiin. Hoos kusoo qora.